Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira in xilka laga qaadayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow? Yaa lagu bedeli doonaa? Xogta ku gadaaman waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay dharaayada xilligan ka soconaya magaalada caasimada ee Muqdisho iyo sidoo kale isbedelada la filayo. Wararkii ugu dambeeyay kasoo baxaya kulanka golaha wadatashiga qaranka, maxaa kasoo kordhay? Maxaase xilligani ka jira? Xogaha iskhilaafsan ee xilligani ka imaanaya waxaan kula wadaagi doonaa. Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, dhoolatus weyn ayuu ku sameeyey magaalada caasimada ee Muqdisho. Xaggay ku dambeeyeen mooshinkii laga gudbiyey? Xildhibaanadii ka gudbiya se xaggay ku dambeeyeen? Maxayse tahay khilaafka xilligani ka dhex jiray xildhibaanada iyo sidoo kale wasiir Axmed Macalin Fiqi? Xogta ku gadaaman ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan. Sidoo kale qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hal sabab darteed ayuu uga baaqday safarro uu ku tegi lahaa Burundi iyo sidoo kale Uganda. Maxay arrintaasi ku qotonta ayaan kula wadaagi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobadaasi iyo sidoo kale qodobo kale ee daawada warkeena ku daawan doontaan ugu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Halkani waa Nuxurka Wararka. Adiya jeerba waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Muuqaalka la garay, share garey, la sii wadaaga asxaabtaada, aragtidana qaybta falada nugreeb. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa xogo kala duwan oo Nuxurka Wararka uu helayo ayaa waxay tilmaamayaan in xilka laga qaadi doono taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Muxiidiin Cadow. Wararku waxay tibaaxayaan in taliyaha xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow, saacadi lasoo dhaafay la isla dhex marayay ciidanka dhexdiisa in isbedelo kala duwan dhici doonaan, kuwaas oo ku bixi doono taliyaha iyo sidoo kale xubno badan oo kamid ah saaxiibadiisa dhudhow ee dhinaca ciidanka. Waxaa la sheegay in isbedelo waaweyn oo dhici doona ay saameyn doonaan, xilkana looga xayuubi doono taliyaha xoogga dalka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan iyagoo ku suntan ama ka qaybta ah ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale dhismaha ciidanka xilligan. Khilaaf la sheegay inuu udhexeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa la sheegay inuu sababay in wasaaradda gaashaandhiggu ay ka gudbiso mooshin xoogan taliyaha ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ay dalbato in shaqada laga celiyo, iyada oo sidoo kale aan weli xog rasmi laga helin qofka lagu bedeli karo ama lagu bedeli doono ee taliska ciidanka xoogga dalka markana loo wado. Hase yeeshee xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya, mana ahan xogaha xilligani kasoo baxaya kuwo si aada loo dorasi karo, sidoo kalena qofka loo wado toos loo saadaalin karo. Hase yeeshee listiga ragga xilligani loo wado taliyaha ciidanka xoogga dalka waxaa kasoo dhex muuqday taliyii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Indha Qadarshe. Sidoo kale Jenaraal Bariis ayaa kamid ah saraakiisha iyagana xilligani loo saadaalinayo inay kamid noqon karaan ama inay noqon karaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha xoogga keligii mabaxayo. Sidoo kale taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa la sheegayaa inuu isaguna kamid yahay saraakiisha xilka laga qaadi doono. Hase yeeshee lama xaqiijin karo xogtan, balse lawarado lagu kalsoonyahay ayaan kasoo xiganay in jiritaanka xogtani ay tahay mid sii xoogeysanaysa marba marka ka dambeysa, islamarkaana ay tahay ama loo badinayo inay tahay mid xaqiiqa ah. Shirka golaha wadatashiga qaranka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale dowlad goboleedyada ayaa weli ka socda magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kaasi oo ka taagan tahay caqabad xoogan oo sababtay in shirka uu sii dheeraado. Wararka ayaa sheegaya in weli taagan tahay diidmada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo ka hor yimid aan qorshaha ay isku raaceen madaxda kale ah in dalka loo jeeyo doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale waxaa taagan cabsi laga qabo in mar kale uusan maanta qabsoomin shirka sababo ku aadan go-aanka Axmed Madoobe, maadaama aanu weli bedelin mowqifkiisa ku aadan muddo kororsiga ay Villa Soomaaliya ku dooneyso doorashooyinka qof iyo codka ah. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa markaana noqday fallaago ka aragti duwan madaxda kale, waxaana uu diiday inuu saxiixo qorshaha lagu heshiiyey ee ku saabsan doorashooyinka dalka, isagoo la yimid aragti kale iyo sidoo kale shuruudo kale. Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka foqi diiday in doorasho dadban, isagoo soo jeeday in sanadkan ay dowlad goboleeda loo madax baneeyo doorashooyinka, maadaama aan xarun looga heshiinin, muddo kororsina uu abuuri karo qalalaasa siyaasadeed. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa xujooyin ka dhigay in arrinta doorashada go-aan looga gaari karo shir ay goobjoog ka yihiin madaxa dowlad goboleedyada Puntland iyo Khaatumo, sida waa si beesha Daarood ay door ugu yeelato miisaska in go-aanka looga gaarayo masiirka dalka. Qorshaha doorasho qof iyo cod ah oo la xambaarsan yahay ama oo xambaarsan muddo kororsi hal sano ah dowlad goboleedyada loo sameeyo waxaa wadata dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ku qancay Cali Guudlaawe, Lafta Garan iyo Qorqor, sida ay sheegayso xogta ugu dambeysa. Balse Axmed Madoobe oo aaminsan In doorasho qof iyo cod ah uu ku bixi karo ayaa diidan. Maanta oo shirka uu gelayo maalintii shanaadna waxaa lagu wadaa in madaxdu ay kasoo saaraan war-saxaafadeed. Waxaase weli socda dadaallo lagu qancinayo Axmed Madoobe si heshiiskan uu qeyb uga noqdo, balse haddii uu diido waxaa suurtagal ah in waqtiga shirka uu sii dheeraado, maadaama madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku adkeysanayaan go-aankaas, isla markaana ay doonayaan inay si toos ah xilligan u dhaqangeliyaan. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo kusoo laabta dalka kadib safaro ugu maqnaa dalka dibadiisa ayaa waxa uu sameeyey dhoolatus weyn xilli uu ku yaalo ama uu ka yaalo mooshin ay ka gudbeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Fiqi ayaa soo dhaweyn heer sare ah loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, taasi oo u muuqata inuu ku sameynayo bandhig siyaasadeed maadaama lagu dhegan yahay. Soo dhaweyntiisa oo saf dheer loo galay ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano kasoo jeeda ama kasoo horjeeda mooshinka laga keenay, xogayaha joogtada ee wasaaradda, danjirayaal, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda, qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda arrimaha dibadda iyo qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed. Qoraal kooban oo kasoo baxay wasaaradda loogana hadlay soo laabashada wasiir Fiqi ayaa lagu yiri: soo dhaweynta ayaa daarneed bogaadinta iyo taageerada wasiirka ee ku aadan guulihii baaxadda leh ee uu ka gaaray muddadii uu ku maqnaa socdaalkiisa shaqo ee xarunta Qaramada Midoobay, kaasoo intiisa badan lagu faaqiday difaaca madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soo laabashada Fiqi ayaa waxay ku soo aaday xilli toddobaadkii hore ay tiri xildhibaanaha geeyeen baarlamaanka mooshinno isaga ka dhanka ah, iyadoo eedeymaha loo cuskaday ama loo eedeymo culus loo soo jeediyey. Mooshinka ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay in uu dib oogis lagu sameeyo xilka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, sida ku cad nuqulka mooshinka ay gudbeen xildhibaanada. Si gaar ah waxaa wasiirka loogu eedeeyey inuu curyaamiyey shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, islamarkaana uu awood tiray wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka ah, sidoo kalena uu awoodda isku koobay isaga oo keli ah. Fiqi waxa uu curyaamiyey shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, isagoo ku amray ku-xigeenadiisa iyo agaasimaha inaysan saxiixin wax warqad ah muddada uu safarka dibadda ku maqan yahay, ayaa lagu yidhi qoraal ay hore usoo saareen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin u gudbiyey guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaa kale oo ay tilmaameen shaqooyinka laga rabay wasaaradda arrimaha dibadda qayb ka mid ah in lagu wareejiyey shirkad gaar ah oo ay xildhibaanada gudbiyey mooshinka ay sheegeen inay isticmaasho shabadda wasaaradda, taasi oo lacag dheeri ah kusoo rogtay dadka shacabka, sida uu sheegay ama sida ay sheegeen xildhibaanada iyagu diidan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi. Hase yeeshee xildhibaanada ama ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay xilligaani sheegeen in xiisada u dhexeysa Fiqi iyo sidoo kale xildhibaanadu aysan ahayn mid ku saabsan wasaaradda arrimaha dibadda, balse ay tahay mid iyadoo xilligaani si gaara isu hayaan xildhibaanadu, islamarkaana wax shaqo aysan ku leen arrintaasi. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto, islamarkaana sidoo kale waxaa laga dhulsugayaa tallaabooyinka soo aadan la qaadi doono, balse waxaa xilligaani loo badinayaa in Fiqi mooshinkiisu uu yahay mid aan socon doonin, islamarkaana guud ahaantiisaba dhabarka looga istaagi doono. Daawada nagu soo biro kama noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, sheer garoole, si wadaag asxaabtaada, aragtidana sidoo kale qaybta faallada nagu mahadsan tahay daawashada socodka wararkeena. Halkani waa Nuxurka Wararka, nabadgelyo.